Ana dogo waa ku warsidii. Daraw adduunya miilu doone, ana dogii durugsidii. Daraw adduunya miilu doone, ana dogii durugsidii. Daynabadooga waa idaafice, indadaalo lakoofade.
Daawadayaal, maanta waxaan idiin wadnaa taariikhdii noloshii Alfanaan Buush. Muuqaalka like saar, share garee. Soo dhowo, magacaadu saddexan?
Haa, magacayga waxaa waaye Siidow Sheekh Daahir Sheekh Yuusuf Macalim Aadam Yalaare.
Siidow, goormee ayaad guursatay?
Aniga 91-dii ayaan guursaday.
Ay, meeqa caruuroo dhashay?
Caruur waxaa dhalay sideed ayaa dhalay, laba waa dhimatay, lix iyo nool.
Waa gartay. Yaraantaadii maxaa ka xasuusataa?
Haa, taariikhday hor mayba ka xasuusadee waagii macnaha adiga 80 iyo 77-kii iyo iskool dhikada jiray. Kadib 80 iyo meel Keerow iyo Farxaan iyo Galweynlile iyo ka dhagama jiray ana. Marka Keerowdii iyo nimankii adiga 81, 80 la meelahaas adiga qaangaarkii haay. Marka adiga 85-tiina kan kataartumow kan ana baradigo. Marka yacnaa dambaysay 2003-dii miya afartii miya meelahaasaan guursaday. Marka intaasa ka dhali, hadda waana isdagaalnay, shal furi, hadda wal aan hadda yacnaa waana kala joognaa. Marka yacnaa wal aan hadda haysada male.
Marka intaas xaas aad guursatay, jaceyl maa ku guursatay ama ahayn wax kale?
Maya, maya, jeceyl ma ku guursana aniga. Qofta ugu dambaysay hal ah macnaha ee jeceyl ku guursadii. Marka yacnaa gabarta tan hadda waalida igu daray.
Waa gartay. Hadda maxaa codsanay?
Waxaan codsanayaa hadda meel ma qabi, wax aan haysto male. Marka yacnaa waxaan rabaa in lay caawiyo. Cayaalka anaga waa kala joognaa. Marka yacnaa deriska ku noolo wal aan haysado male, mana shaqana ma haysado, hoyna ma haysado. Marka si guri an dhisado, macnaha xaas an guursado, saasaan baahan. Marka in lay caawiyo, la kaalmayo un baahan.
Gartay. Marar badan waa ka qusulsiisay dadka caaway ku daawanaya, maxaa fariin u diri lahayd?
Haa, fariin waxaan diray macnaha waa salaamee, waan salaamaya. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay nin caawinaad u baahan ayaan ahay.
Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda meel walbay joogaan, fanaanka waa aragtay, marar badan wuu idinka qusliyey, wuu idiin qaraaxeeyey. Laakiin maanta xaaladda maanta haysato way ka duwantahay xaaladihii hore. Waxa maanta halkan uu u fadhiyo waa dareemi kartiin. Marka alfanaane, asxaabtaada ugu tuur hal hees.
Anigoo adig daydaya, darishyaalkiin ku dugduga. Anigoo adig daydaya, darishiyaalkiin ku dugduga. Daynaba oote iyaa ari, ana dogo waa ku warsidii. Daraw adduunya miilu doone, ana dogii durugsidii. Daraw adduunya miilu doone, ana dogii durugsidii. Daynabadooga waa idaafice, indadaalo lakoofade. Haddii ani idiidaaso, daynabo adamiin digto. Haddii ani idiidaaso, daynabo adamiin digto, daynabo adamiin digto.
Marka daawadayaal, fanaanka wuxuu rabaa in la dhiirigeliyo oo taageero loo muujiyo dhammaan dal iyo dibadda shacabka Soomaaliyeed. Waa aragtay fanaanka taalantii uu leeyahay, xasuustiisii hore in loo soo celiyo oo la garab istaa, si weyn loo taageero, la dhiirigeliyo, qof walba oo codkiisa ka helana uu soo taageero. Aada u mahadsatay.
Salaamayaa maay iyo maxaa tiri. Nabad iyo nolol iyo barwaaqo. Heesaa waagii adiga oo asiga soo baxay, Jiinkay, Maxamed Cali Jiinkay aan soo bartay.
Haye.
Taariikhda hadda kolba adiga.
Maay maxaa tiri waa ku heesi kartaa?
Maay maxaa tiraha waa ku heesi karaa.
Waa fanaanka keliya ee taalantiga magaalada Muqdisho ku nool.
Haa. Ku nool.
Haye.
Waa kay, saas waaye.
Caadi ma tiid?
Maya.
Hal iyo labo maxaa leedahay?
Hal iyo laba waa idin salaamaya. Salaan ka bacdi, kolba aniga yacnaa nin oo waxaan rabaa nin oo macnaha maanta bulshadan ku dhex noola heer sare, macnaha inaan noqdo, kataarkan aan iska bedelo, waa ka dhiirgelin idinka la idinka rabaa.
Aada u maasata. Xarunta macmacaanka ee Forno Ubax waa xarunta keliya aad ka helaysa dhammaan macmacaanada noocyadooda kala duwan, sida doorshada, baalbaalowga, buskudka, toortada iyo macmacaan nooca aad doonayso. Xitaa haddii aad doonaysa toortadaada in sawir laguu saaro ayay kuu hagaajinaysaa. Forno Ubax waxay xarumo kala duwan ay ku leedahay dhammaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale xarunteeda ugu weyn waxa ay ku taalaa Baar Ubax. Haddii aad doonaysa macmacaan nuucii u dambeeyey, hadda ka dalbo Forno Ubax ama la xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.